Ramadaan wanaagsan dhammaan dhegeystayaasheena iyo sidoo kale daawadayaasheena. Waxaan shaaci doonaa natiijada maanta tartamayaasha xaafadihii tartanka uu dhex maray iyo sidoo kale xaafadii guuleysatay. Waxaa maanta tartamay xaafadaha Xaawataako A iyo sidoo kale Holwadaag B. Dhammaan labadaas xaafadood waxaa la weydiiyey min 7 su-aalood. Haddii aan ku hormaro xaafadda Xaawataako oo la weydiiyey 7 su-aalood, waxa ay ka jawaabeen 2 su-aalood, waxaana ay ka faa'iideysteen ma jirin oo dhammaan su-aalihii soo hareer maray xaafadda kale ma aysan ka faa'iideysan. Waxa ay qaldeen 5 su-aalood. Dhibcaha guud oo ay heleen xaafadda Xaawataako eena waxay gaarayaan 4 dhibcood. Dhankooda xaafadda Holwadaag B oo iyana la weydiiyey 7 su-aalood, waxay ka jawaabeen 4 su-aalood. Wax ay ka faa'iideysteenna waxaa ka jirtay hal su-aal oo ay markaasi soo hareer martay dhankii la tartamayay ee Xaawataako E. Waxa ay qaldeen xaafadda Holwadaag B 3 su-aalood oo la weydiiyey. Dhibcaha guud oo ay heleen xaafadda Holwadaag B waxay gaarayaan 7 dhibcood oo ay ku guuleysteen. Waxaana maanta tartankii dhex maray labadaas xaafadood ku guuleystay xaafadda Holwadaag B. Beritoole haddii ee baqdaro waxa uu tartan dhex mari doonaa xaafadaha kale ah Kooshin A iyo sidoo kale Holwadaag B oo soo laaban doonta mar kale. Waxaan faraynaa xaafadaha beritoole tartami doono in ay xilli hore soo xaadiraan. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warbaahinta Hiiraan Weyn, raadiyaha iyo muuqaalka labadaba.